Badan ee qolkan ku xidhan 30,000 inoo gaarsiiya, 4000 ba 26 baynu maraynaa iyo weliba 500.
Waxaad arkaysaa shaashadda u garaacaya. Waxaad arkaysaa
Intaa soddonkaa inoogu tuura si aynu isu dhegaysano oo codku fasaxaynu isu maqalno. Ku soco shaashadda aad inoogu garaaca, 30,000 gaarsiiya.
marka
Ku soco.
Malaki Actor malaki waxa la yidhahdaa qof isagu markuu siyaasiba iska dhigo. Meesha annagu falaqaan ku haynaa, ma nihin Deni, ma nihin Xasan, ma nihin Madoobe, laakiin dadka waa u jeedaa iyagiisa isu waxaynaya, waa u jeedaa xildhibaanadiisay maanta u wada safan yihiin kuwii Deni maagayey oo ay Deni ugu qoslayaan oo u salaamayaan. Dadkani dantooda iyo maslaxadooda eeganaya. Waa u jeedaa shiribka loo cayaarayo, leeyahay waa lagu hiloobay Deniyow. Waa u jeedaa nimankii Abgaal iyagoo safan, Xasan ilma adeeradii Mugobo, kii muxuu haystay magaalada, duqa magaalada Muqdisho, intuu soo wada safay. Marka
Maxaa, Mungaab, Mungaab.
Mungaab, haa. Shalayna waa marka waxa weeye xaqaa'iq baa meeshaan jira. Xaqaa'iq waxa weeye layskuma indhatiri karo meeshaan. Haddii la rabo in mataqaanaa lasii joogo oo waxaan lagu sheegayo 4.5 ka ah uu wada socdo, dee waa in wada ogol lagu dhameeyo wax kasta. Haddii kale waxaan waa lagu kala tegayaa. Waynu ogeyn last week si ninkii la dhahayay Xuub Caaro isu waalwaalayey. Maantana waa ujeednaa ciidamada meesha ka soo degay. Macnaha taas waxay ku tusaysaa inay awooddu gacantooda labadaba ay ka baxsan tahay oo meeshan dad shisheeye ay ilaashanayaan, ama waxaan la yidhahdo dowladahan daneeya Soomaaliya, ayna og yihiin qof kasta awooddiisu inta ay la-eg tahay. Marka anugu ma aaminsanin marka miiska la tago in maaragtay qofna qofka kale maaragtay ka gacan saraynayo, laakiin waxaa dhacaya wax la yidhahdo tanaasulaad oo mid kasta waxaa la dhahayaa adigu halkaa ka kaale, adigu ka kaale. Midda ugu muhiimsan horta lagu wada dagaalamaya waa xildhibaanada. Anigu waxaan aaminsanahay xildhibaanadu waxay marayaan tii berigii Jubbada Farmaajo looga maroobiyey oo kale. Xildhibaanada Sool iyo Sanaag waa qaadanaya uu Deni nom, taana gorgortan kama gelayo, sababtoo ah wuxuu odhanaya waxaan faragelin baa samaysay qalad ah oo aan dastuur kuu ogolayn, maamulkayga baad faragelisay, waxaana ma yeelayso. Xasan waa ku qasbananaya taa inuu ka tanaasulo. Tan ah maaragtay prime minister iyo waxaas u malayn maayo in waxa lagu gorgortamayo. Xaqiiqadu waxa weeye uun in de koley iyagu laba qodob bay soo dhigeen oo ah inuu waxaanu dastuurka iyo waxaanu ka bedelay uu ka noqdo iyo inuu time oo doorashada lagu qabanayo uu qabto. Taas baa laga yaabaa isaga in la yidhaahdo su u diyaariyo waxaas, maybe one year lagu siiyo. Hadduu bedelayo prime ministerka oo qolay, maadaama uu de muddadaas ay tahay muddo loogu kordhiyo si uu mataqaanaa sidii ninkii maxaa la dhihi jiray Roble Bahan oo kale, taa nafteedu waa possibility
Iyo olol olol raallihow, caqliga ku siinaya inuu xildhibaanada Deni qaato, nin nool wixiisa oo halkaas soo taagan, caqliga ku siinaya inaad waxaa ku fekerto halkuu ku yaalaa? Bal noo sheeg.
Caqligii Axmed Madoobe siiyey inuu Gedo soo xiro. Aniga waa aragtidayda, anigu qofna kuma gafin, anigu ma oran hebel waa caqli yar yahay, qof axsaanad leh kuma gafin. Anigu waxaan hadluunsay wax u dhacayaan iyo sida miiska gorgortanka wax loo kala qaato. Qiyaastayduna waxay ka timi Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Farmaajo isagoo madaxweyne ah ayuu socodsiisan kari waaya xildhibaanadii Jubba oo Axmed soo xulay. Taas nafteeda ayaa mataqaanaa madaxweyne Deni uu ku socon karaa oo ku dalban karaa. Waxaa laga yaabaa idinku inaad yaabantihiin sidee Xasan meeshii uu tegey oo uu maamulka ka soo sameeyey oo uu xildhibaanadeeda rabay uu saa uga tanaasulaa. Laakiin saan kuu sheegay, waxna waa helaysaa, waxna waa tuuraysaa. Muddadaa sanadka hadduu helo waa inuu waxyaalo badan ka tanaasulo. Waaba ujeedna isu u hadlaya markii waraysigii Jaziira uu lahaa, anuu Somaliland mid abaanu rabaa, Somaliland waa mid. Xasan shalayna mid baan ahay, beritana mid baan ahay. Marka Xasan biyo uga fudud inuu wax ka noqdo wuxuu hore u sameeyey, taana waynu aragnay marar badan isagoo samaynaya. Marka anyway, saan waxaan kusoo gabagabeeyaa uun miiska marka la yimaado kelmadda ugu dambaysa waxaani waa iska shimbirayo, waxa iskale beesha caalamka iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya marar meelo badan.
Ma su-aal baan ku weydiinaya, su-aal baan ku weydiinaya. Eeg, isdeji, caadi iska dhig. Eeg wadanka.
Caadi waa ahaye.
Ha, isdeji, ma isdeji, caadi ma wax dhibaatay ma jiraan. Eeg, feeri dadka meesha madaxweyne ay leedahay Waqooyi Bari iyo baarlamaan iyo
Wareedhe, Waqooyi Bari maaha doodu. Wareedhe, nin nin weyn.
Okay, de su-aal baan ku weydiinaya.
Maya, dee bal su-aasha aynu ka qabanayso olow.
Waay.
Waqooyi Bari ninkan kama hadlaynaya siyaasadda.
Ma wuxuu ka hadlay Xildhibaanadoodiiba wuxuu yidhi waxaa qoranaya Deni.
Axmed ka hadlayay. Anaaba qababa, anigaaba qababa, Murdaxow, anaaba taa qababa.
Marka bal mar igu soo celi. Marka
Waxa ugu badan ee ku gorgortamaya Siciidani ee Xasan Sheekh uu odhanayo adna dhabarkan kuu xoqaya, adna ii xoq, inay tahay 16-ka xildhibaan
Sanadkaaga dhamayso oo
Bal ana mar igu soo celi marka way arrintaan ka dhaqaashay.
Isna uu yidhaahdo 2 sanaan kuu kordhinaya ama sanad uu kordhiyo. Halkana uu yidhaahdo horta fiiri, waqooyi bari Waxa waqooyi barinimadu.
Eeg inaadeen, waxaa jirta.
Waa 16-ka xildhibaan. Haddii 16-ka xildhibaan Siciid uu la siiyana, wax waqooyi bariga dhahdaa oo jiraa ma jiraan.
Eeg, laba siyood.
Haddii haddii Laascaanood lagu soo xulana, waqooyi barnimadu tirkeedii waa dhammaatay.
Ma sharaxaa marka, ma sharaxaa
Dee ha soo dhigayso, ha soo dhigayso olol, ha soo dhigayso waay.
Ha, maya, waa sharaxi doontaaye. Ma anagu sidii waxaan u raacaynaa
Anaa taa qaba, aniga anigoo reer waqooyi bariyaa qabataa aniga.
Ololow, ku soco, ku soco, dhamay.
Ha, maya, inagu xun baan falaqaynaynaa.
Dhimala hadda Bal wax meel kale aan idinka tusaya.
Ha, maya, inagu xun baan falaqaynaynaa. We never know, laakiin waxay hore say ugu dhici jireen, sidii waan qiyaas qaadanaynaa, waynu ognahay qof
Adigu waxaa ka qiyaas qaadanaysaa ceel qaalow ceel waaq.
Ha, iyo wixii la midka ahaa. Marka ay ugu fiican tahay, marka ugu fiican tahay in eeg, meesha ma yaallo waqooyi bari iyo bahalka. Waxa yaalla meesha waa laba nin oo madaxweyne ku tartamaya, xildhibaana kala tirsanaya. Marka ay ugu waxaysan tahay waa marka la yidhahdo, okay, Xasanow, adigu qolooyinka Sool, qolooyinka Sanaag, yani daa nafteedu waa possibility. Yani marka anugu aan yani compromise iyo wax u hadlo oo labaduba ay ku gorgortamayaan arrinka xildhibaanada iyo sidii loo xildhibaan basan lahaa, waa wax ugu muhiimsan haddii taandhada loo noqonayo, qof iyo codna aanu soconayn oo loo jeedo. Saan u sheegana, waxay beelaha dhexdhexaadka bay ka imanayaan. Marka inuu madaxweyne Deni uu ku doodayo faragelin baa samaysay, waxyaalo badan oo xadguduba baa samaysay oo ku saabsan maamul gobolada, waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ma yeelayaa, ma la qaadanayaa? Laakiin compromiseka ama miiska inay arrimahaas yaaliin shaki kuma jiro. Marka markaynu ka hoos tusaale qaadano say hore wax ugu dhaceen, Farmaajo madaxweyne aba socodsiin, isba waa socodsiisan kari waaye. Axmed Madoobe isagu weak ah oo dee aan u dhigmin maamulka Puntland oo kale markay noqoto awood iyo mataqaanaa wuu socodsiistay.
Thank you, RJ, RJ, waa mahadsantahay.
Ololow, differentiga meesha ku jira boqor.
Baasha markay qaw tiraahdo boqolku
Bas waaba soo dhigay Cornelo, qaado Sultan.
May, ii kaadi, ii kaadi.
Ma su Cornelo intaada laba daqiiqa la siiyo Cornelo, sug.
Hal su'aal baan Murdaxo weydiinaya, ii kaadi. Hal su'aalaan weydiinaya, ii kaadi. Marka wado ololow, marka aynu isku miisaano waqtigii Farmaajo iyo waqtiga Ii kaadina waa ku siinayaa.
Anaaba ka jawaabi lahaa.
Markaynu isku compare gareyno, Farmaajo ra'iisul wasaarihiisii baa la diriroo kasoo horjeeda oo la shaqeynayay mucaaradka oo wax u goynayay, laakiinse Xasan ra'iisul wasaarihiisii buu wataa, lamana bedelin. Sidee marka isku mid u noqonaysaa jadwalkii doorashada ra'iisul wasaaraha qabanaya?
Meel yar baaba kaaga soconaya. Sidaad u ogaanaysaa inuu ra'iisul wasaarahana sii joogayo? Ilaan meesha gorgortan baa socday.
Waqti lagu Waqti lagu rida ma harin.
Iyo wadahadal baa socdee. Marka caqliguna wuxuu kuu diidayaa in uu Xasan wuxuu rabo oo dhan wada socodsiisado. Taas nafteeda
May kuma aniga ma absolutely.
Laakiin Cornelo, 10 casho iyadoo ka harsan tahay xilli muddo xileedkiisa baa inta la ridaa isla 10-ka casho.
Inaa fiiri marka ra'iisul wasaaraha la rido matala.
Horta inaad fiiri dee, horta Cornel fiiri, 10 cashaan ku yidhi, iyadoo ka harsan tahay xilligii dowladda dhamma ay xilligeeda 10 casho ka harsan tahay ayaa inta ra'iisul wasaaraha la rido, isla 10-ka casho gudahooda ra'iisul wasaare kale lagu magacaabaya, kaasaa sii jiidaya, sanad sii jiidaya.
Okay, ma dhamaysatay?
Sidii Roobloo kale.
Ma dhamaysatay? Markaas waa marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ishayaan, laakiinse labadii way isku qanacsan yahay, xaggeed ka bedelaysaa? Bedeli baa la soo fadhiisanaya.
Dee wuu danaysanaya may.
Xamse naga bedel.
Xasan baa danaysanaya oo bedel baa la odhanaya oo Axmed Madoobe wax kalaba ma wataba in Xamse Cabdi Barre meesha laga saaro wata.
Maya, nin Nin weyno Xasan iyo Farmaajo dee Xamar marka la joogo isku awood ma hadda, taana la soco.
Oo waa waa
Maya.
Waay, waay.
nin magaaladiisa jooga.
Murdaxow, ku soco. War Xasan waa ku qanacsan yahay Xamse.
Horta eeg, Nin weynow, waxaan kaas idinka tusayaa oo rabaa inaan bal dadka u celiyo. Ninka la yidhaha Xasan Sheikh waa murashax. Marka madaxweynenimadu ka dhammaato wuxuu ku tartamayaa inuu soo noqdo oo uu isagu noqdo ninka ugu xildhibaanada badan. Maamul goboleeduu dhisadoo u dhisay 90% inuu xildhibaanadiisa helo oo waxaana malaayiini kaga baxday buu Deni ku wareejinayaadoo la tartamaya. Eegada, Deni wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo oo uu la tartamo. Marka ma xildhibaanadayda qaado oo xildhibaanadii ku tabcay iyo maamulkii uu ku tabcay xildhibaanadiisa.
Muridio halka waa qartay inuu maamulka u dhisa xildhibaano. Good point, soco.
Ha, maamulkaba wuxuu u dhisay inuu xildhibaanadan helo, ma garat? Eeg, shan kalaa loogu darayaa weliba oo sideed bay noqonayaan, saddexdooda ay hadda haystaan iyo haddana way socotaa processkii. Tima caddaan shalay wallaahi la hadlayay, telefonkeygaa kala hadlayay.
Maxaa lagu darayaa? Maxaa lagu darayaa shanta? Maxay halkaa bal noo jilci.
Shan Waxaa lagu darayaa, nin weynow, maamul goboleedku waa inuu sharcigiisa wuxuu yahay inuu sideed haysto aqalka sare. Marka tima wuxuu processka waxaa socda already, saddex way haystaan oo de hadda way ugu jiraan. Shan baa ka dhiman.
Yaa laga soo jaraya marka, Murdaxow? Yaa laga soo jaraya?
Yaa laga soo jaraya?
Maya, waxaa laga jarayaa
Horta Murdaxow, horta Murdaxow, horta Murdaxow, soo ma ogid? Murdaxow, soo ma ogid?
Taydii hore.
Inaad in yar halkaa aan kaa yar galo adoo raalliya.
Ha, sii daa.
18-ka gobol ee Soomaaliya inay ku beesgaraysan yihiin xildhibaanada aqalka sare oo gobol kasta saddex saddex
Saddex
oo ma saddex yihiin, ma saddex yihiin, ha.
Taasoo ma ogid? Dee haddii okay, haddii Dhulbahantiya Warsangeli shan loo kordhiyo, dee kuwa kalena way loo kordhiya noqonaysaa, Fahad.
Ha, nacam, saan
Hal meel unbaa wax ka saxmayaan. Saddex xildhibaan baa Waqooyi Bari ka maqan oo senator, saddexdaasaa loo soo celinayaa haddiiba la ogolaado weeye.
Dir baa sidee lagu
Oo Isaaq laga soo celin karaa?
Inay lix noqdaan.
celinayaa beeraha ninka wasiirka beeraha mar kasta dir waa leedahay Sool iyo Sanaagay.
Lixdaasay doorashada ku gelayaan. Ya.
Kuwa Isaaq baa qaatay, Isaaq lama taataaban karo haddii la taabto.
Maya. Awal waxay kala qaateen Sool, saddexda Soolle Somaliland baa qaadatay, saddexda Sanaagna Puntland baa qaadatay.
Ha, saas ay
Cumar Cabdirashiid baa qaybinayay, saasaa loo kala baxay.
Saasay u qaateen.
Laakiinse haddeer
Nin weynow, halkaa aan qodob ku daro, halkaa aan qodob ku daro.
Horta aan dhameeyo, adeer, yarkeeda.
Waad Waaye naadir.
Ii kale ilaawina.
Gey Sanaag ka qaadatay, Sanaag ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka Muuse Ismaaciil baaba ka yimiya. War waa loo qayb qaybiyey, Sanaagna waxbay ka qaateen, Soolna waxbay ka qaateen.
Ma saddex iyo saddex bay u kala qaateen. Min 11 bay qaateen, saddex iyo saddex bay u kala qaateen, waa runtii.
Saddex iyo saddex bay u kala qaateen, ha.
Ha, waa runtiis, ii daay. Marka eeg, waxaa jirta xildhibaanada waxa lagu tartamaya waa xildhibaanada. Xildhibaanka Xasan Sheikh inuu soo noqdo oo xildhibaanada 200 iyo saa'id isagu haysto gacantiis ku jiro buu rabaa. Maamul goboleedkan xildhibaanadiisu meel buu saaray. Waxbaan intusaya meesha aad leedihiin madaxweyne Farmaajo difaacan kari waayey. Madaxweyne Farmaajo waxaa lagula dagaalamayay in xildhibaanada laga qaato oo murashax kale la siiyo oo xoog la weysiiyo xukunka, wayna dhacday, isagaa lagu ridayey. Arrintuna waxay ahayd dee heshiis loo heshiiyado. Muu odhan kumuu dagaalami karin 16-ka, wuu ku dagaalamay ee kasoo baxday gobolka Gedo, waa la soo saaray, reer Gadood way soo saareen, way yimaadeen, gudaha yimaadeen. Kuwii Ceel Qaalow lagu soo qoray, Axmed Madoobe soo qoray oo iyaguna halkaa ka socdayna waa yimaadeen. Kuwii saxda ah baa la diiday oo la celiyey. Bersebio hadda hadduu Deni qoro oo xildhibaanadiisa ku darsado 16-kan, Firdhi, madaxweyne Firdhiyana soo qoro 16-kan, waxaa la qaadanayaa 16-ka Firdhiye buu qaadanayaa Xasan. Opposite of that.
Laakiin Murdaxow, Xasan wuu qaadanayaa maaha. Meesha heshiis baa la gelayaa, qodob baa lagu heshiinaya, waraaq baa la kala qoranaya.
Dee qodobada lagu heshiinayo kuma jiraan.
Waxa halkaa lagu heshiiyo Xasan ma dhaafi karo inaad eeg haddii heshiis horta fiiri Horta fiiri, horta in yar aan kaa dhex galo.
May aniga adigu haddaan tartanno.
Haddii intaan doorashaba dhicin baa horta heshiis la gelaya. Heshiiska maamul goboleedyada iyo dadka danaynayaasha doorashadoo dhan baa wada gelaya, mucaarad iyo muxaafadba. Waraaqdaa wixii lagu qoro unbaa Xasan Sheikhna ku dhaqmayaa, Danina ku dhaqmaya. Qof dhaafi karaa ma jirto. Xildhibaanada sida loo soo xulayo marka horaaba laga sii halkan lagu sii qoraya. Marka xildhibaanada halkaa lagu qoro unbayna ka mid noqonayaan Waqooyi Bari. Horta taa aamin, Waqooyi Bari waxa ugu badan ee shaashadda saaran waa Waqooyi Bari.
Okay.
Okay, caqal mid si kalaan kugu dhigaya, Murdaxo. Ma waxay kula tahay lixda xildhibaan ee Warsangeli baa Dani laga furfuraya haddiiba sideed Dhulbahante uu idhaahdo Laascaanood baa lagu soo horaya? Ma waxay kula tahay inuu si yar odhanaya haye lixda xildhibaan ee Warsangelina ha lagu soo xulo, isagoo deegaankii ugu ballaadhanaa ee Warsangeli isagu uu haysto, maamulkiisu ka talinayo, oo Baran iyo Laasqora iyo meel walba ciidankiisa iyo calankiisa joogaan? Miyay kula tahay caqligaaga inuu odhan suldaankiina uu haysto?
Suldaankana ku dartay suldaankana ila suldaanka guud
Miyay caqligaaga kula tahay, ilaan caqli baa la rabaa, inuu Deni wax kasta haddii la akhriyo inuu odhanayo lixda xildhibaan waan ka tanaasulay? Miyay kula tahay adiga? Maxaa inaadan inuu run isu sheegnaa la rabaa.
Okay. Maya, eeg, fiiri, dowladda horta xildhibaanadu waxay soo xeroonayaan markay soo xeroonayaan ee guddoomiyaha loo sameynayo.
Nin weyno waa degaya odayga, may u xijinaysaa 2 daqiiqo markuu ka baxo?
Ah, waxaa sheegay.
Eeg, nin weynow, xildhibaanadu markay soo xeroonayaan still Xasan Sheikh baa madaxweyne.
War qolka ii soo follow gareeya wixii aan follow hayno, please. Qolka ii follow gareeya, shaashadana inoo garaaca. Ku soco.
Horta nin weynow, marka xildhibaanadu soo xiroonayaan ee gudaha soo galayaan ee la dhaarinayo ee processkii la marinayo, imtixaanka laga qaadayo, xildhibaanadu Xamar bay tegayaan. Xildhibaanada Waqooyi Bari, Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle waxaa qoraya dowladda Firdhiyaa qoraysa. Kaba soo qaad Danina waa qoray lixdii Warsangeli, wuu qoray, dhinaciisu ka qoray isagii suldaankiisu. Halkana suldaano kale iyo cuqaal kale waa joogtaa, waa qoranayaan lixda.
Waxaa la waafajinayaa maamul goboleedka soo saxeexay baa lagu kala hadhaya. Maamul goboleedka soo saxeexay keebaa xaq u leh labada maamul goboleed 60 xildhibaan? Ile guddi baa jirta hadhow kala reebaysa. Waa la qorayo, Xamar baa loo diray keliya maaha, guddi kala reebaysaa jiraysa oo kala reebaysa oo gaar ah oo madax bannaan. Guddigaas waxay ku kala reebaysaa saxeexa ay sitaan xildhibaanada lixda ah ee ka socda Waqooyi Bari iyo xildhibaanada lixda ah ee ka socda Puntland. Labada state keebaa sax ah? Stateka Waqooyi Bari baa sax noqonaya. Waxaan maxaa looga shaqeynayay? 2 sana laga shaqeynayay.
Murdaxow, su'aal Murdaxow.
Ha.
Bile waxaa la aaday 135-tii oday. Dhinaca Dhulbaantee waxaa ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali baa saxiix lahaa.
Isagaaba guddoomiye ka ahaa.
Dhinaca Warsangeligana ina Cabdisalaam baa saxiix lahaa.
Waa garta.
Labadiina Waqooyi Bari nooma joogaan. Ma inta ka horeysa doorashada xalkooda dhammaynaysa ay keenaysaa?
Waa garta. Haddii la aado odayaashii oo la yidhaahdo maamul goboleedyadaba ha laga daayo oo hala 138-dii oday ha la aado oo awoodda Deni iyo Firdhiye iyo Qoorqoor iyo waxba meesha laga saaro sidii ferstigii dhacday, waxa weeye qabiil waliba wuxuusu soo qoranaya.
De UN-ka iyo beeshii caalamka waxay yaqaanaan 135 kataan oday, iyagaana wixii dhisayeen.
May de qabiil eeg, odaygu boobi maayo dadkiisa. Ninka ina Garaad Calina wuxuu saxeexayaa marka xildhibaanadaydu aniga kaygu soo baxee, ka Xuduud soo baxee, ay isku soo raacaan, garaadkoodu soo saxeexu, isaguna warqad wuxuu raacinaya approver la yidhaahdo oo contrafirma baa la yidhaahdaa, sidii doorkii ugu horreysayba uu sameeyey. Eeg, waxaa soo qoranaya aniga Cabdirasaaq baa isi soo saxeexaya, Garaa Cabdirasaaq Garaasofe. Ninkana wuxuu usoo saxeexaya Garaa Cabdilaahi. Waxaa garaadadu usoo saxeexaan baa loola tegayaa ninka la yidhaahdo Garajaac Garaad Cali, kuwaasuu approve gareeyaa. Suldaankuna wuxuu approve garaynayaa cuqaashiisa iyo dad hoosaadkiisa, salaadiintiisa hoose ee lixdaa. Markay soo approve gareeyaan buu isaguna shaabad kusii dhufanaya. Toos baa marka Xamar u tagaysa adigu.
Waa sax.
Laakiin ina Garaad Cali aniga oo aan Garaad Soofe isoo qorin oo aanan soo marin oo isoo approve garayn toos iima siin karo.
Sidii aan xildhibaanadii waagii dhoweyd aynu Waqooyi Bari ku dhisnay aan garaadka waxba looga weydiin, hadduu isagana UN-kiisa la xiriiro liis dhiibtana.
Ha, waa marka odayaasha la aado. Tii berigii dhoweyd waxay ahayd boob caadiya. Tii Deni boob caadiya bay ahaydoo hadda garaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka fadhiya Axmed Garaad ee Buuhoodle laga qaatay, Cabdirasaaqna ma saxiixin, Cuqaalina ma saxiixin, suuqaa laga qorta.
Adeera waxaa daawanayay xildhibaan federaalka oo Dhulbaanta ah oo aerobortka taagan. Baa mid wuxuu ku yidhi, "Xildhibaan, deegaan doorashadaadu waa halkee?" Suusaa intuu eegay buu yidhi, "Meesha Ilaahay ka dhigu noqonaya."
Ninkaasi gabadh uu adeer u yahay buu qabaa Siciidani. Waa xildhibaankii Baharsame wey, waa ninka soo Baharsame.
Way iga qosisiyey.
Waa yarkii.
Nin weyn halkaa aan one comment ku daro.
Ina Dhakool yaa la odhan jiray? Dhakool.
Qardhuu degan yahay, isaguna waa Baharsame.
Ina Dhookir baa ina Dhookir baa.
Ina Dhookir, mayna Dhookir baa nin weynow.
Halkaa
Ah, Dhokir buu.
Ilaa maba yaqaanba miyaa?
Maxamed si comment buu qabaa. Maxamed.
One simple comment baan ku darsanayaa oo aydan tiradaba ku darsan.
Haye.
Horta waxaa ogaataan anagu Somaliland markaanu iminka nahay, de sidii berigii hore ma nihin.
Ku dar.
Sida saameynta maanta Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Etoobiya saameynta ugu leeyihin Soomaaliya doonaya inaanu saameyn ugu yeelano.
Ilaa dowlad baa tihiin.
Markaan runta idiin sheego, heshiisyada aanu Siciidani la galay ile maanaan kala cibaadaysanayn, waxbaanu kala iibsanaynay.
Aad iyo aad.
Waxaa kow ka ah inuu diido xildhibaanada ka imanaya Sool. Arrinkaasoo weliba anaguna anagoo dirtii waqooyiya Xasan Shiikhna aan uu sheegno miiskay saarantay. Marka dhinaca ha ka eegin un eg siyaasad baa aynu ka sheekeynayna ee waxba reera dee isriixriixaya iyo Deni baa hebel ku xumeynaya iyo maaha. Siyaasaddu sidaa maaha. Siyaasaddu waxa weeye maxaa macquula, interest baa la kala iibsanaya. Marka Deni qudhiisu dee dhowr iyo 60 xildhibaan oo aqal sariya, aqal hoose leh, maybe dhaqaale wax badan baan u diyaariyey. Marka wixii aan diyaariyey dee waa inuu shaqo qabta dee aniguna shaqadii baan la qabanaya runtii. Marka waa inaa.
Fahantaan, waxaa jiraya isbahaysiyo siyaasadeed. Somalilandna
Oo ilaa Hargeysa xidhiidhsan.
Oo why not? Dowladeedu
Waa nin weyno, waa qadiyadii midaysay labadii islaamood oo saakana weeraray.
Waa runtiisa, waa runtiisa, waa runtiisa.
Absolutely, ninkaas waa nin ragee.
Anuu hadda warkaasi warku sheegaya xaqiiqo.
Nin weyne waa ku salaamay.
Soo dhowow.
Cornel. Cornel.
Karamaane walaalle, soo dhowow.
Aan dhameeyo, dhameeyo.
Anaa soo dalacay.
Dhameeye, Maxamed, ku soco.
Waa
Waa inaa ogaataan doorashada soo socota ee Soomaaliya, Somaliland siday Sacuudi iyo Imaaraat iyo Etoobiya iyo dee beesha caalamku, aniguna beesha caalamkan ku jiraa. Marka weliba anigu Sacuudiga iyo Imaaraat waan ka saameyn badanay, waayo xildhibaanadii dee gacanta taagayay baan anigu hayaa. Marka run baan idiin sheegayaa, tiriibkan xildhibaanada ka imanaya Dir, weliba Dirtii koonfureed oo aad in badan iga cabanayso oo igu lahayd dee dirnimadii waa diiday, matalaadii aan wadanka ku lahayn adigaa hoos u dhigay, baan ayaan iminka intoodii badnayd gacanta kusoo dhigay. Marka dirnimada qudhoodii baan tiriibkan awal marka hore wax la maqli jiroon Daarood iyo Hawiye soomaydaan maqli jirin. Tiriiba hore soo Irir Samaala nagamaydaan maqal.
Hadda maanta Dir baad rabtaa inaad xoojisaan oo
Dee horta marka hore waa inaa fahantaan, anigu marka horeba waxaan ahay joog eg turubka xabad baa ku jirta dee meel walba gasha.
Jokerka.
The joker baan ahay siyaasadda. Marka dee anaa dirteen sameeyey, Irir Samaale anaa sameeyey, haddaan doono abagadhihii anaa sameeyey, ilaa nin hawla badan baan ahay, Carabta anaa galay. Marka waa
Adoo Isaaqa macnihii.
Maya, iminka anoo Somaliland.
Marka dambe meel baa isku qaaxiri doonta.
Cornel, iminka qudheydaaba meelo badan isku xidhmaya dadku.
Ka baxayaaye odayaal, waa idinka tegayaaye, in yar ku darsadaa.
Aan dhameeyana.
Soo kufi bal odayga Axmed Xasanna kelmadaan sii dhehe.
Marka waa inaad fahamtaan marka imika la falaqaynayo siyaasadii Soomaaliya, waxaan arkay idinkoo dee ku mashquulsan Dhulbahantayaa soo xulaya, Warsangeliyaa soo xulaya, meelo dhowdhowbaa runtii wax ka eegeysaan oo dee harti dhexdiisii uun. Laakiin waa inaad fahantaan waxa la kala iibsanaya waa wax ka weyn hartinimadii. Siyaasadduna harti ma taqaano. Baashu way hawlo badan tahay, waa siyaasad. Siyaasadduna waxaa la yidhahdaa